Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subax ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Faarax, oo sheegay dalka in isbedel uu ku gaari karo dib u heshiisiin iyo midnimo. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug kaga qeyb galay kulan soo dhaweyn ah oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulka degmada Goldogob. Kulankan oo ahaa mid loogu bogaadinayay dadaalka wasiirka ee ku aadan nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb galeen xubno ka tirsan qeybaha bulshada oo iskugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo dib hogaajin ku sameeyey dhismaha maamulka ee wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, ayaa kulan oo shalay shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ee agaasimayaasha waxyaha, iyadoo uu goobjoog ka ahaa xogyaha joogtada Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur, waxaana looga hadlay dib u habeynta qaab dhismeedka maamulka si loo hormariyo howlgudashada lana wanaajiyo jawiga shaqada ee wasaaraddaasi. Booliska gobolka Bari ayaa sameeyey howlgal ammaanka lagu sugayay. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qeybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in howlgal lagu xaqiijinayo amniga laga sameeyey xalay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada booliska gobolka Bari ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay xaqiijinta amniga Boosaaso xilli dhowaan lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkii koobnaa ee subax, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waa naga intaa. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.